وأصلي وأسلم على نبيه الكريم وآله وصحبه وسلم، وبعد. عبادتنا متنوعة ولها أسرار. Cibaadooyinkaynu gudanaynaa waa noocyo kala duduwan, sir badanina way ku jirtaa. Noocyadaa waxaa ka mida, sida aayaadkan Ilaahay una barayo, inagu barayo, alcibaadatu alqalbiya, cibaadooyinka xagga qalbiga oo markaa noocyo u qaybsamaya. Waa altafakuru fii makhluuqaati illaah, wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard. Waa cibaado xagga fikirka oo dee waa qalbigii qofku inaanu haafil noqonine caalamkan Ilaahay uu abuuray. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar, aayaadkaasaynu dhegaysanayna. Marka waxaa la doonaya qalbigeenu inuu ka fikiro makhluuqaadka Ilaahay cajaa'ibka badan. Waa cibaadada loo yaqaano alcibaadatu saamita, cibaadada aamusan. Waxaa ka mida towxiidka, waxaa ka mida ikhlaaska, waxaa ka mida khowfka, cabsida. Rabbanaa inaka man tudkhil innaara faqad akhzayta. Waa cabsi ay ka cabsanayaan naarta Ilaahay awliyada Ilaahay. Waxaa ka mida rajada ay rajaynayaan awliyada Ilaahay Ilaahooda weyn iyo nicmadiisa. Rabbanaa waaatinaa maa wacadtanaa calaa rusulik walaa tukhzinaa yowma alqiyaamati inaka laa tukhlifu almiicaad. Wa alrajaa. Cibaadooyinkaasi waa cibaadooyinka qalbiga. Cibaadooyin qowlkaabaa jira oo xagga qowlka aynu ka akhriyayno. Ereyga rabbanaa shan jeer buu soo noqonaya aayaadka aynu dhegaysanayno. Waa adducaa, awliyada Ilaahay afka ay ka odhanayaan oo Rabbi ay ka baryayaan. Cibaadooyin ficliya baa jira, aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama wa qucuuda wa calaa junuubihim. Waa jiifkii iyo fadhigii iyo sarajooggii, afcaal kala duduwan weeye oo intaba Rabbi ay ugu cibaadaysanayaan subxaana wa tacaala. Cibaadooyinkaas waxaa ka mid ah cibaadaat fardiya wa jamaaciya, qaar si jamaca aynuu gudanayno iyo qaar aynuu gudanayno si fardiya. Cibaadadan jamaca aynu ku tukanayno waxaa haddana ku welinaysa goordhow inaad Qur-aankii iska akhrisato oo wardigii oo dikrigii. Waa cibaadooyin iyaguna loo gudanayo si gaargaara iyo si jamaca labadaba. Cibaadooyinkaa kala nooc nooca asraarta ku jirtaa maxay tahay ee loo kala duway? Way badan yihin, laakiin waxaa ka mid ah tanwiica cibaadadu yadrudu sa'aama, qofka wuxuu ka kaxeeyaa caajiska, oo marba wuxuu helayaa shaqo gaarahoo uu ku howlgalo oo Ilaahay kula xidhiidho subxaana wa tacala. Maalan salaaddu ku caajisaya qof, wuu fadhiisanaya, Qur-aan buu akhriyaya. Haddana wuu ku yaro daalay, cilmiguu dhegaysanaya. Haddana wuu ku yaro daalay, alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Haddana wuu ku yaro daalay, safar buu gelayaabo jihaadkiibuu samaynaya. Markaa tanwiicaasi waxay keenaysaa inuu mar walba qofku cibaado uu xiisaynayo helo. Tusaale waxaynu usoo qaadan karnaa dee ila cibaadadu waa quudka quluubta iyo ruuxda. Qofku waxaa la ogsoon yahay marka xagga dhuuniga ay noqoto wuxuu qaataa raashin kala duduwan, kanaa faytamiina, kanaa caloosha u buuxinaya, kan kalaa faata, kan kalaa midibo qayb buu caafimaadka liyajida sacaada, si uu sacaado u helo raashin kala noocnooc buu qofku isticmaalay, uu abateedu hayuu danaynayo. Cibaadaduna waa saasoo kaleo, si uu qofku sacaadadii u helay iyo caafimaadkii iyo faytamiinkii ruuxda, cibaadada tanawuceeday faa'iido ka tahy. Cibaadada nooc inuu Ilaahay noocyadan inooga dhigay waxaa ka faa'iide ah si aynu helno macaash badan. Maxaad ka taqaanaa ninka sharkad qura wax uga soo baxayaan iyo ka 10 sharkadood dakhli kula ka war? Kan 10 sharkadood buu sanadkii xisaabiyaa, midba waxbaa uga yimaada. Kan intan uu keenay, managerkana intan uu keenay, kanina intan uu keenay. Wuu ka farxad badan yahay ka sharkad keliya xisaabteeda u xaadiray, soo maaha? Marka salaadii waxbaad ka hesho, dakhli baa ka yimi, soonkii dakhli baa ka yimi, Qur-aankii, sadaqadii, akawno badan baa isku soo shubay. Marka saaxibulcibaada almutanawica macaashaadkaa kala badan ee ukhrawiga ah ayuu helayaa, oo waxaynu aada ugu baahannahay. Waxaa ka mida runtii asraarta ku jirta halkaas Marnaba qofka muslimka ahi aanu ka dhargi karaynin, aad iyo aad bay u badan yihiin. Laakiin qofka muslimka ahi tababar buu gelayaa. Tababar qofka kooras keliya qaatay iyo qofka intaasoo kooras qaatay ma isku mid ba? Aad buu kala duwan yahay. In sidan loo dagaalamo wuu yaqaana, in sidan loo dagaalamona wuu yaqaana, in halkaa laga dagaalamona wuu yaqaanaa. Dee ila shaydaan baynu dagaal kula jirnaa, cadow jin iyo insibale ayaynu dagaal kula jirnaa. Markaa dagaalkiisa si uu ugu guulaysto siyaabo mutanawica ayay cibaadadu qofka u rabaynaysa oo ay u carbinaysaa. Idan waxaa lagama maarmaana inaynaan cibaadada nolosheenna meelnaba ka saarin. Waa inaynu ku xisaabtanaa nolosheenna dhammaanteed inaynu cibaado ka dhigno. Taa mashruuca ah ee laynoo jideeyey cibaadooyinkii sidoo kale de waa mutlaqatu wa muqayada noocyadeeda. Cibaado mutlaqaa jirta oo iminka dikrigan aayaadku ay ka warramayaan iyo ducada iyo qur-aanka akhrintiisii iyo muqayad maaha, wakti ma leh, wuu furan yahay. Cibaadooyinka qaarna waa muqayado, waxa ay ku qaydan yihiin wakhtiyaa loo sameeyey mucayana, sidaa soomkiiyo salaaddii aynu ku arkayno. Marka waa si uu jaaniska labadaba qofku u helo. Asraarteeda waxaa ka mid a kolley cibaadada tanawuceedan, qofku si uu mar walba shaqo u helo, ma shaqo waayo. Masalan ka soo qaad ruuxii dumarka ahayd, xaalad baanay daahir ahayn, soo maa? Markaa ma tukanayso, soomkiina lama imanayso, miyay shaqo laadahay? Laakiin xagga cibaadada miyay ka shaqo laadahay? Maya. Imse shaqay haysataa? Dee intaasoo shaqay helaysaa oo cibaadadii oo dikrigii bay la imanaysaa oo wacdigii bay dhegaysanaysaa, iyadii baa wax gudbinayso, wax badan badan oo khayra baa qofkii kaalintii uu ku buuxin karaya. Ma shaqo beelaya qofku. Waa qof dhowr shaqo yaqaano, markay tani ka soo xidhanto kuwan kalu wadaya si kaalintiisu ay u buuxsanto. Sida dee qofkan adduunyada macaashayaaba uu jecel yahay xirfado kala duwan inuu u leeyahay. Sidoo kale adigu waad xanuunsatay maalan, waxaad kari weyday cibaadooyinka qayb ka mid a oo ruksadaad ka qaadatay, intii kalun baad qabanaysa. Markaa asraartaasoo dhan bay leedahay. Nolosheenna waa inaynu wada cibaado ka dhigno, kuna talagalno mid walba inaynu ka macaashno, sida igu saxanna la nimaadno. Mathal mubaaxaadka waa hurdadaadii, waa kulanku qofku xaaskii la kulmayey, waa shaqadu baaca mushtariga ku jiray, waa siyaasaddu ku jiray. Mid walba qofku cibaaduu ka dhigi karaa hadduu sharcigana waafajiyo oo dadaal diinaysanuu la yimaado, niyad saalixana ku galo, soo maa? Waa daacadnimo iyo dadaal iyo diintu camalkiisu waafaqsan yahay. Saddexdaa hadduu qofku iswaafajiyo, noloshiisa dhammaanteed waa wada cibaado. Marka wuxuunaynu isdul taagnay midhkaa odhanaya aayaadkan ila waxay nooga warramayaan anwaacda cibaadada aynu la imanayno, ducadii, qur'aankii, tafakurkii, qaybaha kala duwan baynu qaadanaya. Sirta ku jirtaa waa maxay iyo maxaa loo kala duway? Jawaabteeda inahaasaynu ka odhan lahayn. Allah inagu anfaco dembigeena iyo kii waalidkeenna Allah ha dhaafo, cibaadooyinka dhammaantoodna Allah inaga aqbalo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbi wasalam. Subxaana rabbika.